Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow, iyo wasiirka waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa gaaray magaalada Baariis oo ay uga qaybgalayaan shirka sanadlaha ah ee Madasha Nabadda Baariis oo maanta furmaya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa inta uu socdo shirka madasha oo looga hadlayo xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka wuxuu kulamo gaar ah la qaadanayaa qaar ka mid ah madaxda kala duwan ee kasoo qaybgalaya kulanka. Markii uu soo dhammaado shirka oo soconaya muddo 3 maalin ah ayaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa waxa ay u safrayaan magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub si uu kulamo ula qaato hoggaanka cusub ee Midowda Yurub. Mukhtaar Cabdi Aadan, Telefishinka SBC, Muqdisho.